العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aada idinka mahad celinayaa saxaafadda. Waxaa halkan jooga guddigii taakulada ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u gurmadkii taakuladii webi fatahaadda webiyada iyo aafooyinkii kale oo ka dhacay. Guddigii waxaa jooga halkan hortiina jooga toddoba, sideed qof, toddoba qof, sideed baan nahay, cafwan, hal xubin baa naga maqan. Waxaan fursadda siinayaa guddoomiyaha guddiga, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, oo idin siin doona warbixin kooban iyo guddiga hawshii uu soo qabtay. Waa mahadsantihin, ku soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mar kale ayaan idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waa kulankii labaad oo aan idiin yeerno oo aan rabno inaan mar kale haddana gurmad ku samayno. Waxaan hadda ka hor idinla wadaagnay inaan lacag 50,000 aqalka sare uu ku deeqay ama uu u ururiyey fatahaadii webiga Shabeelle ee Hiiraan. Lacagtaas oo aan u dhiibnay senatare nagamida oo guddigana ku jiray, sidii ay ahaydna meeshii u gaartay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maanta haddana mar kale inaan u ururinay dhibaatooyinkii dhacay lacag kale oo gaaraysa $50,000. Lacagtaas oo sidii oo kale ay senataradu ay ka bixiyeen qaaraamaadkooda. Waxaa loogu talagalay iyadoo aad isaga yar haddana tabarta intaa tahay inaynaan ka harin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed qabsaday, dhibaatooyinkaas oo ka dhacay meelo badan oo waddanka ka mid ah, hadday daado tahay iyo hadday dabaylo tahaba. Kama jawaabi karno dhibaatada dadka Soomaaliyeed gees gees waddanka ku gaartay, laakiin waxaan rabnaa inaan la qaybsanno dhibaatadaas oo aan kula qaybsanno oo aan nidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxaa dhacday masiibo qaran. Waa in dadka Soomaaliyeed ayagoo marka horeba arrintaas ku baraarugsanay haddana ay mar kale ku baraarugaan inay dhibaatadii soo badatay oo ay meelaha qaar ka dhaceen duufaanno dad iyo xoolaba martay. Saas awgeed dadka Soomaaliyeed waa dad ahla oo walaala oo saaxiibbaa oo khayrka jecel. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay u gurmadaan walaalahood ay dhibaatadu ka soo gaartay dhibaatadii ka dhacda waddanka oo daadadka iyo dabaylaha isugu jira. Waxaan rabaa inaan mar kale hortiina ka sheego lacagta 50,000 sidii aan ugu talagalnay iyo meelihii aan rabno inay gaarto, oo aan isleenahay waxba uma aha, laakiin waa xusuus aan leenahay iyo ku jeedin dadka Soomaaliyeed indhahooda iyo la qaybsi dhibaato. Lacagta 50,000 20,000 oo ka mid ah waxaan ugu talagalnay inay dhibaatadii ka dhacday Somaliland, gaar ahaan dhinaca gobolka Awdal ugu sii badneed, inaan kaga qayb galno gurmadyada dadka Soomaaliyeed ay u sameynayaan. Lacag siyaasadeed maaha, waa tabaruc oo ay senatarada walaalahood dadka dhibaataysan ay u garteen inay u gaarto sida ay tahay. Wax kale oo la socdaa ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan hortiina kula wareejinno senataradii aan u wakiilanay inay dadka ku shaqada leh gurmadkaas oo loogu talagalay oo ereyooyinkaas meelahaas dhibaatadu ka dhacday jooga inay naga gaarsiiyaan ayagoo naga wakiila. Waa Senator Muxudiin iyo Senator Deeqo. Waxaan rabaa, xoghaye, inaad 20,000 aad ku wareejiso senatarada si ay u gaarsiiyaan meeshaas dhibaatadu ka dhacday. 20,000 waaye. Aad aad u mahadsantihiin, Senator Muxudiin iyo Senator Deeqo. Wixii ka soo noqda waxuu ahay oo na waxaad ku soo celi doontaan guddiga iyo siday idinkugu hirgasho. Waxyaabihii kale oo suuragal naga noqdana waa samayn doonaa haddii Ilaha yidhaha inta aan waxuu ahay wakhtigu uusan dhammaanin iyo dhibaatooyinka kale oo soo kordha. Waxaan sidaasoo kale rabnaa inaan Jubbaland aan ku wareejino iyadana 20,000 oo loogu talagalay webiga Jubba fatahaadii meelihii uu ka sameeyey oo Baar Dheere iyo Luuq iyo ay ugu daraayeen iyo meelihii kale oo aanan la socon. Waxaan rabaa Senator Muxudiin, Senator Nadiir iyo Senator Bulsho inaan ku wareejino. Waxaan Senator Nadiir 20,000 isagana in loo dhiibo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaasoo kale lacag 10,000 ayaa waxaan ugu talagalnay iyagana meelihii ay dhibaatadu ka timiday oo runtii aan waxba ka samaynayn, laakiin xusuusta iyadana ku jirta oo Puntland. Waxaan rabnaa inaan iyagana u dhiibno meelaha dhibaatadu ugu badneed, ayagaa sii garan doona, kolley xeebaha ayay ugu badan tahay. Marka Senator Hodon iyo Senator Shukri ayaan rabaa ayagana in 10,000-kaas gacanta loo geliyo. Mar kale ayaan rabaa inaan bahda meediyaha sida tabaruca oo u shaqaysiin markii khayraadka iyo gurmadka dadka Soomaaliyeed loo samaynayo, sida aad mar walba ugu tihiin diyaarka, inaan mar kale idinkaaga mahad celsho. Waxaan senatarada saaxiibadeeya oo lacagaha loo dhiibay iyo guddiga intaba aan uga mahad celinaya iyagana dadaalkii dheeraa iyo waqtiga ay ku bixiyeen inay lacagtan soo ururto iyo inay haddana gaarsiiyaan ayagoo socda, ay haddana dadkii dhibaatada la soo wadaagaan ayagoo magaceena ku matalaya. Aad iyo aadaan mar kale iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dagaalka sokeeye ee ka socda Tukaraq. Asbuucii hore waxaan soo jeedinay yacni dagaalkaas in la joojiyo, laakiin waxaad mooddaa inaan loo dhaqaaqin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa, anigu ma garan Tukaraq waxa yaalla ee dad loogu dhammaynayo. Dagaal iyo colaad hadda ka horna waa nidhi laguma tarmee, waa lagu tirmaa. Nabad iyo barwaaqana waa lagu tarmaa. Waxaan leeyahay labada qaybood ee Soomaaliya maanta halkaa ku dagaalamaysaa waxay ahaayeen labadii qaybood ee nabadda ahaa. Hadde waxaan filayaa dadka wax kale looma hayn, laakiin nabaddaasi waxay ahayd nolol uu dadku ku shaqaysto. Maantase waxaa ka dhacaya waxa weeye waa dhibaato, qax iyo dhimasho iyo baaba keenaysa. Waxaan soo jeedinaynaa oon madaxda qaybaha u soo jeedinaynaa in ay dagaalkaa joojiyaan oy dadka nabad ugu baaqaan oo dadku ay noolaadaan ee ayna dhiman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolaan toofiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn midna laguma tafantoof beelo. Madaxdaa waxaan u soo jeedinayaa inay u tudhaan dadka oy ka joojiyaan dagaalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Gudoomiye, waxyaabihii maanta ka wadaasheen guddiga fadhigiina ay yeelateen?
Taasi waxa weeye guddiyadii baa idiin sheegi doona.